Xog aan helnay waxay xaqiijinaysaa in sirdoonka dalka Itoobiya ay bilaabeen inay soo galaan Soomaaliya, saraakiishooda ugu sarreyso, islamarkaana ay kulamo qarsoodiha la qaataan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Ilaa waqtigan waxay la kulmeen saddex madaxweyne oo maamul goboleed. Waxaan helnay xogta madaxda ay la kulmeen, waqtiga ay kulankaasi qarsoodiga la qaateen iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah ee dalka soo galay ee kulamada qarsoodiga ah la qaadanaya madaxda Soomaalida qaarkood. Xubnaha aan magacyadooda helnay ee ka mid ah saraakiisha sare ee dalka Itoobiya ee soo galay Soomaaliya, islamarkaana la kulmay qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, ayaa wax ay magacyadooda kala yihiin korneel lagu magacaabo Siisey iyo nin kale oo lagu magacaabo Korneel Cali. Saraakiishan ayaa Baydhabo waxay kula kulmeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, laakiin kulanka Lafta Gareen ee la qaateen kahor waxay kulan kale oo gaar ah oo dhexdooda ay ku qaateen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo ay ciidamo Etoobiyaan ay joogaan. Sidoo kale saraakiishan waxay kulamo la qaateen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xoga aan helnay waxay intaasi ku darayaan in saraakiishan Itoobiyaanka ah oo ka mid ah sirdoonka dalkaasi ay mar kale madaxweyne Lafta Gareen ballameen inay kulmaan 18-ka bishan January ee sanadka 2024-ka. Cornel Siisey waa taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya ee xuduudaha waddankaas, halka Cornel Cali uu yahay taliyaha qaybta bari ee sirdoonka dalka Itoobiya. Kadib khilaafkii soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Itoobiya, dowladda dalka Itoobiya waxay isku dayeysaa inay kulamo qarsoodi ah saraakiisha sirdoonka ay la qaataan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, iyagoo u sheegaya inay ka difaaci doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii ay isku daydo inay farageliso doorasho ay dib ugu soo laabtaan madaxda maamul goboleedyada. Si gaar ah madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayay Itoobiya u ballan qaaday inay ilaalin doonto inay qabsadaan doorasho natiijadeeda ay og yihiin si ay mar kale kursiga ugu soo laabtaan. Dhowaan ayaa laga yaabaa in maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay qabtaan doorasho deg dega, taasoo ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan Lafta Garan iyo Axmed Madoobe hoggaanka maamuladooda, sida ay noo xaqiijiyeen la wareedi ka agdhow labada maamul ee Kismaayo iyo Baydhabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa durbo bilaabay inay la xiriiraan qaar ka mida beelaha odayaashooda dhaqanka, iyagoo kala hadlaya arrimaha doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer wuxuu ka digay faragelinta Itoobiya ka wada Soomaaliya, isagoo maanta khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynuhu ka jeediyey masaajid ku yaalla madaxtooyada qaranka uu sheegay in aysan marna aqbali doonin Soomaaliya faragelinta sii xoogeysanaysa oo Itoobiya ka wada dalka. Xogta aan helna sidoo kale waxay tilmaamaysaa in sirdoonka dalka Itoobiya ay isku dayayaan in dowlad goboleedyada Soomaaliya ka jira ay adeegsadaan si ay damacooda guracan oo qayb ka mid a badda Soomaaliya ugu hirgasho. Itoobiya waxay Koonfur Galbeed u aragtaa inay ka samaysan karto saldhigga ugu weyn oo ay ku cadaadin karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo isticmaalaysa hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii kulamo qarsoodi ay la yeesheen madaxweynaha maamulkaasi. Waxaana kulamadaasi ay dhex mareen madaxweyne Laftagareen iyo sirdoonka sare ee dalka Itoobiya. Dhammaan maamul goboleedyada dalka ayaa diiday in deegaanadooda ay ka dhacaan banaanbaxyo looga soo horjeedo Itoobiya. Tan iyo 1-dii bishii January ee sanadkan, markii ay bilowdeen damaca guracan ee Itoobiya ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay galeen, waxaa Muqdisho ka dhacay dhowr jeer banaanbaxyo, halka wadamo badan oo dalka dibaddiisa ahna ay banaanbaxyo ka dhaceen. Laakiin weli meel ka mid a maamul goboleedyada ma jiro oo lagu qabtay banaanbax ka dhan ah Itoobiya damaceeda. Haddaba waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masjidka ku yaalla madaxtooyada, isagoo qiraya in saraakiil Etoobiyaan ay xuduudaha kasoo gudbeen, kulamo qarsoodi ahna ay la qaateen qaar ka mid a madaxa Soomaalida.
Saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegayaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenaha meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegaya. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. Annaga keenaan naqaanaa. Itoobiya dhulka naga ha ka leexato, caalamkow ogow. Caalamkana waa u baaqaynaa, Itoobiya dhulkeenna ha ka leexato. Weli weli inay ka waantowdaan qabnaa. Waray joogtaa, ficil yaanay ku darin. Maanta waa isla warramaynaa, iyaguna waa warramayna, annagana waa hadlayna, iyaguna hadlayna, annagana waa hadlayna. Hadalay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeenna usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaraan qaadaynaa.
Ayaguna ayayna ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri. Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.